Saddex wiil oo mataano ah ayuu Eebbe ku irsaaqay hooyo Xaawo Cusmaan Cabdulaahi oo reer Jalalaqsi ah.
Maantan soo waday baabuur, hataa waxaan kusoo saarna ma haynin. Isbitaalka Jowharaan keenay, qaliinaa laygu sameeyey, walaalkay qabo saan baabuurka kusoo qaadan. Allah og, gargaaraan u baahannahay. Saddex wiiloo mataana ay noo dhashay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyada way noo fiican tahay, laakiin gargaar iyo adduunaan rabnaa, biyaan ugu heeraarsan. Markaan kasoo bixayna Jalaqsi, xaaladda aan kusoo baxnay Allah og.
Cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka degmada Jowhar ayay ku dhashay ilmahan saddexda ah ee mataanaha ah, waxayna martay qaliin kadib 90 kiiloomitir oo safar raf ah oo ay uga soo ambabaxday degmada Jalalaqsi kuna timid degmada Jowhar si ay ugu dhasho. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Hirshabeelle ayaa ku booqday cisbitaalka si uu ula socdo xaaladda hooyo Xaawo iyo carruurteeda cusub. Ehelada hooyo Xaawo ayaa wasiirka iyo ummadda Soomaaliyeedba u sheegay inay u baahan tahay hooyo Xaawo garab istaag rasmi ah.
Saddex wiiloo mataaman ahaa ay dhashay gabadhayda. Haddana alxamdulilah, caafimaadkeedana wuu fiican yahay. Jalalaqsaana ka keenay, maasha Allah, waa iyadana caafimaadkeeda taam waaye. Waxaan u baahannahay inaan si degdeg ah gabadhayga loogu kaalmeeyo.
Cabdishakuur Shaashaa, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Hirshabeelle ayaa ballan qaaday inay caawimaad u fidin doonaan hooyo Xaawo iyo carruurteeda, waxaana uu sheegay in Madaxweyne Cali uu ka rajeynayo garab istaaga maamadan saddexda wiil ee mataanaha ah dhashay.
Hooyada dhashay saddexda mataanaha ah waa muwaadinad reer Hirshabeelle ah, degmada Jalalaqsi oo fatahaadda webiga Shabeelle ay saameysay ayay kala soo baxday uurka iyadoo foolanaysa, waxaana Ilaahay uu suuro geliyey in magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle loo soo qaaday ay ku dhasho, gaar ahaan cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Saddex wiilay dhashay, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marka koowaad cumri dheer iyo cibaado san in Ilaahay uga dhigo kuwa baariya carruurtaas una daayo. Marka labaadna, runtii Xaawo waxay u baahan tahay in la garab istaago. Qoys danyara waaye oo ka mid a qoysaska danta yar. Runtii waxaa la ii sheegay oo aan aada uga xumaaday in xitaa gaariga ay ku timid Jowhar si ay ugu dhasho aanan la awoodi karaynin, oo fatahaadda webiga dhib ay ku haysay, noloshoodii kale ay aada u liidatay. Waxayna hadda u baahan tahay inay dib ugu laabato deegaankeedii oo Jalalaqsi ahaa. Waadna dareemi kartaan dhibta ay wajahayso. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in dowladda Hirshabeelle ay wax ka qaban doonto arrinteeda, mas-uuliyiinta dowladda federaalkana wixii ay ka karaan iyaguna ay ka qaban doonaan, iyo cid kasta oo muslina hadday qurbo joogtay, hadday dalka joogtaba, in la caawiyo oo si deg dega loo caawiyo. Ilaah ayaa ku mahadsan. Waxaad moodaa in bilihii labadii bilood ugu dambeysay Soomaaliya ay ku dhalanayeen caruurta saddexda iyo afarta ah. Laba gabdhood oo iyada ka horreeyey waa loo istaagay, waa la caawiyey, midood guriga loo dhisay. Waa rajaynayaa Xaawan in loo istaagi doono iyo qoyskeeda lana caawin doono, waayo way u baahan yihiin caawimaad. Ilmahan ayaanana anfici doona mustaqbalkoo dalkan wax ka bedeli doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Aniga ka Hirshabelle ahaan waxaan ballan qaadayaa wixii karaankeenna ah oo aan karno ka dowlad ahaan inaan ka geysano haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintanna waa la wadaagaya madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo ah qof nabadoona, muxsina, wanaagga jecel, iyo madaxda kale Hirshabeellena insha Allah waxaan rajaynayaa inay wax ka qaban doonaan. Aanu istaagno oon caawino, Ilaahayna aan uga barino in owlaadaasi uu u daayo caafimaadkooda. Laba ka mid a hadda oxygen ku xiran oo waxay qaadanayaan oxygen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in saddexdoodaba Ilaahay uu caafimaad yeelo, caafimaad taamana u siiyo. Waana u wada ducaynayna insha Allah. Xaawo, adigana Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, ilmahana Allah ha kuu daayo insha Allah. Qaliinayna martay oo qof la qalayna waa garan kartaan insha Allah. Marka aan caawino wixii aan karno haddii Ilaah yidhaahdo.
Labadii bil ee ugu dambeysay, hooyooyin nolosha uga jira dabaqada hoose ayaa dhalayay mataane 3 ilaa iyo 4 u dhexeeya, waxaana qaybtood ay heleen garab istaag rasmi ah. Waxayse su'aashu ay tahay, hooyo Xaawo ma heli doontaa garab istaag dowladeed oo la mid ah kuwii hore? Abuukaryare, warbaahinta City, magaalada Jowhar.